In ka badan 50 neef oo biriq ay ku dishay ismaamulka Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Wararka ka imaanaya tuulada Qarsaqroof oo ka mid ah tuulooyinka hoostaga degmada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa sheegaya in halkaas biriq ay ku laysay xoolo aad u fara badan kadib roobab saacado badan ka da'ayay tuuladaasi. Biriqda ayaa dishay in ka badan 52 neef oo dhammaantood ari ahaa, kuwaasoo la tilmaamay inay ku xaraysnaayeen hal xero xilliga ay biriqdu haleeshay. Sabdow Maxamed oo ah shakhsiga biriqdu ka laysay xoolaha ayaa warbaahinta u sheegay in dhammaan xoolihiisa uusan ugu badbaadin hal neef. Wuxuu sidoo kale sheegay in xoolaha biriqdu laysay inay ku noolaayeen saddex qoys oo tiro ahaan gaaraya 40 ruux, haatana aysan jirin wax ay haystaan. Si kastaba ha ahaatee, biriqdan xoolaha laysay ayaa ku soo aadaysa iyadoo guud ahaan dalka ay ka curteen roobabka deerta, islamarkaana dowladda Kenya ay ka digtay daadadka dhalan kara roobabka curtay.